Xildhibaan Cabdikariin Cumar Cambe oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ka jawaabay hadal uu Muuse Biixi warbaahinta u mariyey xildhibaanada gobolka Awdal. Xildhibaan Cambe ayaana sheegay in aanay ahayn in Muuse Biixi isdifaaca ama uu canaanto xildhibaanada ee ay tahay inuu qaato dhaliilaha ay u soo jeediyeen xildhibaanadu. Xildhibaan Cambe ayaana ballan qaaday inaan laga aamusi doonin dhaliilaha xukuumadda Muuse Biixi, isagoona carabka ku dhuftay inay si maalinlaha u sheegi doonaan xildhibaanada gobolka Awdal xaqa ka maqan gobolka, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray in shaqaalaha dowladda Somaliland 90% ay yihiin reer keliya, waana kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Doonayaa inaan erey ama laba ka idhaahdo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii daraad ahayd uu ka jeediyey xafladdii qalinjebinta jaamacadda Edna Aadan. Khudbaddaasoo uu ku duray ama uu kaga hadlayey xildhibaano reer Awdala oo ka hadlay saamiga ka maqan gobolka Awdal. Horta madaxweynuhu waxaad moodaa inuu dariiqii seegay. Ma ahayn inuu isdifaaco, ma ahayn inuu canaantamo. Waxay ahayd inuu sida saxdii inuu dhaliisha xildhibaanadu sheegayeen iyo saamiga ay ka hadlayeen inuu ka jawaabay ahayd. Laakiin madaxweynuhu wuxuu maray meelaan qurux badnaynoo isdifaac buu galay. Waxaanu ku tilmaamay xildhibaanada inay jebiyeen ama ay meel kaga dhaceen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iska horkeen iyo ay sameeyeen bulshada kicin. Laakiin taasi ma noqonayso iska horkeen iyo kicin iyo dastuurkoo meel lagaga dhacay. Waxa weeyaan xildhibaanadu waxaa loo soo doortay oo ay ku joogaan kursiga ay ku fadhiyaan maanta waxa weeyaan inay ka hadlaan oo ay u doodaan oo ay u doonaan xuquuqda gobolka laga soo doortay, inay ka hadlaan guud ahaan wixii isku seegan Somaliland. Taasi ma noqonayso mid lagu canaananayo, ma noqon karto mid lagu canaananayo. Waxaase madaxweynaha u sheegayaa inaan marnaba laga aamusaynin, lagamana aamusi doonin, habeen iyo maalinba lagaga hadli doono, cod dheer iyo ku gaabanna aanu ku sheegi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Weliba walaalkii Mahdi Ibraahim Buubaaye aan joogto uga dhigi doono madaxweynaha inaan mar walba sheegno wixii gobolka ka maqan iyo tabashadiisa iyo wixii dhaliilay uu madaxweynuhu leeyahay. Qodobka 8aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad waxay ka hadlaysaa sinaanta muwaadiniinta reer Somaliland. Waa in si cadaalad iyo sinaana loogu qaybiyo fursadaha dhaqaale ama shaqo ee qarankan muwaadiniinta reer Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay dastuurku caddeeyey, waxaa maanta muuqato oo aan u daahsaarnayn in haddii la eego shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 90% uu reer yahay. Taasina waxay ka hor imanaysaa waxa weeyaan dee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana ta keentay in la hadlo oo la qayliyo oo wixii jira la sheego. Waxaa kaloo meesha taalla, haddii aan maanta ka hadlo oo aan idhaahdo qaranku dhinac buu ka raran yahay, waxay aan kaga nimidnay Soomaaliya si aan ognahay waxaan kaga nimidnay waxay cadaalad darro, ku tumasho xuquuq muwaadin iyo ku takrifal awood dowladeed. Fartii Muuse ay ugu codaysay madaxweyne Muuse Biixi horta way eeday, gobolka Awdalna si gaara ayay u sii saamaysay. Waxa weeyaan waxaa jira qodobka 11aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka hadlayaa xorriyadda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan maanta waxaa taagan haddii aan 100 kartoon oo sigaara ka soo iibsado magaalada Hargeysa oo aan Ceergaabi iyo Laascaanood geeyo, cid ila hadlaysa iyo cid waxay weydiinaysa midna ma jirto. Haddii aan Balligubadle iyo Wajaale geeyo, Cid waxay weydiinaysaa ma jirto. Haddii aan Saylac iyo magaranaysaa Lawyacaddo isu dayo inan geeyo, ma dhaafin karo Boon iyo meesha lalaa Garbadadar. Intaasoo jeer baa laga hadlay, ganacsatadoo qaylaysaad arkaysay, xildhibaanadii, xildhibaana intaasoo jeer ka hadlay. Haddaba madaxweynaha waxaa laga doonayaa bal xeerkan annagu ma anaan araga, xeerkan dee Somaliland kala qaybiyey, badhna u oggolaaday ganacsiga, badhna u diiday, item isku mido badhna in la geeyo ogol, badhna inaan la geyn ogol. Madaxweynuhu noo sheegaan doonaa ummadda u sheego.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay dhalihii ugu cuslaa hawada u marinayeen xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasi oo ay qaarkood sheegeen in haddii loo sinaan waayo dheefta Somaliland ay golaha wakiilada geyn doonaan mooshin federaal ah.